Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmaynta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan hadaanu aad iyo aad naga barateen inaan soo tabino war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkana habeenkan caawa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye. Kuna soo dhawaada qodobada ugu darkoran habeenkan caawa wararkeena. Xafladda qalinjebinta ardaydii dufcaddii labaad ee macadka waxbarashada dadban ee lagu magacaabo AWSG ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Dalka Canada ayaa laga sameynaya tijaabada markii u horreysay ee cudurka Ebola. Dalka Maraykanka ayaa mar kale u diray ciidamo xor leh waddankaasi Ciraaq. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon habeenkan caawa wararka idinku hayno. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xafladda qalinjebinta ardayda dufcaddii labaad ee macadka waxbarashada dadban ee lagu magacaabo AWSG ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad qalinjabin ah, taasi oo ku saabsan arday dhammaysatay barashada gargaarka degdega ah ee loo yaqaano sinka, iyada oo ardaydani lagu tababarayay xarunta AWSG ayaa waxay noqonayaan ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda macadkaasi. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta xaruntaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoteelka Rays, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka AWSG ee ardaydan maanta ka qalin jabinaysa, waxaana uu guud ahaanba u hambeliyeeyey ardaydan qalin jabinaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hirgelinta programkan ka baxa AWSG, oo ay ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa xarunta, macallimiinta, shaqaalaha kale xarunta. Dhammaantood mahad gaar ayay mudan yihiin maanta. Kolley waxaan leeyahay hambalyo ardayda, hambalyo. Waynu soo wada dadaalnay inaan halka soo gaarno, macallimiintuna.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay marwo ka soo jeeda qurba joogga gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo ka mid ah ururkan AWSG qaybteeda qurba joogguna waxa ay sheegtay.
Waxaan ardayda rajaynayaa inay noqdaan kuwii cilmigooga insha Allah ku faa'iida dadkooga iyo dalkoodana uga faa'iideeya, halkaana kasii wada biidnillahi alkariim. Dad mahadsantihiin.
Ku-xigeenka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta waxaan hor fadhiya Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, role model ka dhigta inaad gaadhaan insha Allah. Waxaan hor fadhiya Ismaaciil, waxaan hor fadhiya Yaabe oo dhakhaatiirtii gobolka. Waxaad hiigsataan halkay joogaan maanta inaad gaadhaan insha Allah biidnillahi kariim, waayo waxaad joogtaan waxa weeye tallaabadii koowaad. Maanta lafihiin iyo lafaha caafimaadkiina aad u samayn kartaan inta dhakhtar la gaadhayo ayaad badbaadadiisa sii qabanqaabin kartaan.
Weynaha waxna ugu qabataan si aad kuwa kale ee aanan waxbaran aada ugu tagtaan. Ururka AWSG waxaan leeyahay waan ku hambalyanaynaa, waayo waxaad bilowday anoo sidaa uu sheegay maayarku waxyaalo badan hore aad soo qabateen, maantana ay tahay tii labaad ee caafimaad ee qalin jabinayso. Waa wax loo baahan yahay, waanad ku mahadsantihiin inniga iyo hay-adda maalgelisa. Waxaan ka tegey gabadhii qurbajoogga ahayd ee sida fiican uga hadashana. Waxaan leeyahay qurbajoogow, wax badan baad qabataane, soo ogaada haddaad ka tirsan tahay ururka AWST, haddaad ka tirsan tahay hala soo caawiyo aan leeyahay, waxna ha loola soo qabto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda soo xidhay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamaxadi, isaga oo hambalyo iyo dardaaran iyo dhiirigelinba uu soo jeediyey ardayda qalinjabinaysa.
Runtiibana aad baan idiin soo dhaweynaya, waayo bahdii caafimaadka ayaad ku soo biirteen, ama shaqaalo noqda ama ha noqonina, bahdii caafimaadka ayaad ku soo biirteen. Maanta dhakhaatiirta ama nursingka gobolka Awdal joogtay geed wada shaqaale maha. In badan oo jaamacadda ka soo baxday Waana shaqaale ahaynin way badan yihiin, laakiinse nasiib wanaag gobolkeenna hay-adahoo dhan waxay ogyihiin qofku hadduu shahaado haysto inuu register ka yahay gobol ahaan iyo caafimaadka gobolka o dhan. Qofna kuma odhan karo shaqaale caafimaad ma tihid ama register kama tihid, kuma odhan karo.
Gabagaba ku dhowaadkii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu siiyey macallimiintii iyagu koorsooyinkan tababarka ee gaagaaban bixinayay. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin sharaf kala duwan la siiyey ardaydii ka qalin jabinaysay. Axmed Deeriya Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Dalkaasi Canada ayaa laga sameynayaa tijaabadii ugu horreysay ee daaweynta cudurka Ebola oo kusii fidaya galbeedka Afrika. Warkanoo faahfaahsanna waxay noo diyaarisay wariyaha iyaga Nasrakiin.
Dowladda Kanada ayaa sheegtay in ay ugu deeqayso daawo tijaabo ah oo cudurka Ebola, taasi oo lagu daaweyn karo 1000 qof, si ay gacan uga geysato la dagaalanka lagula jiro cudurka Ebola ee galbeedka Afrika ka dilaacay. Arrintaasi waxay timid kadib markii hay-adaha caafimaadka adduunka ay sheegeen inay anshaxa waafaqsan tahay daawadan aan horey bini'aadamka loogu tijaabin oo loo adeegsan karo bukaanka qaba cudurka Ebola. Si kastaba ahaatee, khubrada caafimaadka ayaa sheegay in daawada ZMapp ay xadidan tahay, ayna waqti qaadanayso in daawo kale oo nuuceegan ah lasoo saaro. In ka badan 1000 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo markii uu cudurkani ka dilaacay galbeedka Afrika. Waxay sheegtay in hay-adaha caafimaadka adduunka ay ugu deeqayso daawadaasi oo 800 ilaa iyo 1000 qof lagu daaweyn karo si ay ugu isticmaasho galbeedka Afrika. Daawooyinkaas waxaa lagu tijaabiyey xayawaanka oo keliya. Si kastaba ahaatee, waxay sheegeen in ay la hari doonaan wax yar oo ka mid ah daawadaas si ay cilmi baadhis ugu sameeyaan amaba ay u isticmaalaan haddii Kanada gudaheeda looga baahdo. Ay u isticmaalaan haddii Kanada gudaheeda looga baahdo.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo kale hor loo diraysa waddankaasi Ciraaq, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalada lagula jiro kooxda Daacish. Warkanoo faahfaahsanna waxay noo diyaarisay mar kale iyo wariyaha iyaga Nasrakiin.
Xoghayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegay in 130 ciidanka Maraykanka ay gaareen waqooyiga dalka Iraaq si ay gacan uga geystaan la dagaalanka ururka Daacish iyo qiimeynta ay ku sameynayaan xaaladda ka taagan gobolkaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay bixin doonaan talooyin sida ugu habboon ee loo caawin karo dadka lagu qiyaasay 30,000 oo ku barakacay gobolkaasi kuna xayiran buurta Sinjar oo ay ku hareereysan yihiin ururka Daacish. Ciidamadani ugu dambeeyay ee la geeyo dalka Iraaq waxay iskugu jireen ciidamada badda iyo ciidamo si gaar ah loo tababaray, balse saraakiisha Maraykanka ayaa weli ku adkaysanaysa in halkaasi ay u tegayaan oo keliya inay bixiyaan talooyin soona ururiyaan xog gacan ka geysan karta sida loo fulin lahaa howlgal gargaar oo ka socda waqooyiga dalka Iraaq. Isbuucii lasoo dhaafay, maamulka Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay howlgal militari oo la doonayo in lagu difaaco ciidamada Maraykanka ee jooga gobolkaasi iyo sidoo kale gargaar lagu gaadhsiinayo dadka laga tirada badan yahay, kuwaas oo ay khatar ku hayaan ururka Daacish. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa marar badan ku celceliyey in ciidamada Maraykanka aanay howlgal militari ka fulin doonin dalkaasi Iraaq iyo sidoo kale inaanay jirin xal militari oo uu Maraykanku kusoo afjari karo rabshadaha ka taagan waqooyiga dalka Iraaq.
Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa iyaduna ciidamo kale u dirtay waddankaasi Ciraaqa si ay uga qayb qaataan kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Waa kan mar kale iyo wariye Axmed Yariye Citire.
At last, the men and women from the mountain reach sanctuary of a sort. Yazidi families are streaming over the border in their hundreds.
Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay hubudirayso ciidamada Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq, taasi oo qayb ka ah taageeridda dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyaadka Islaamiga ah ee Daacish oo la wareegay goobo badan oo ku yaala waqooyiga galbeedka dalkaasi Ciraaq, iyaga oo ka cabanaya sida Ay uga hanwan yihiin kala wareegidda ciidamada dalka, ciidamada xukuumadda dalkaasi Ciraaq daacadda u ah gobollada kale ee ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa sheegay inuu hubkaasi saacado gudahood lagu geyn doono iyada oo lala kaashanayo dowladda Ciraaq. Madaxweynaha maamulka Kurdiyiinta Maxsuud Barsani ayaa horaantii toddobaadkan beesha caalamka weydiistay lamo si uu ula dagaalamo maleeshiyaadka islaamiga ah, waxaana maalintii Talaadada ahayd ee Midowda Yurub uu ku guuldaraystay inuu heshiis ka gaadho hubka loo dirayo Kurdiyiinta, laakiin waxaa dalalka xubnaha ka ah oo loo fasaxay inay iskoo uga gacan geystaan dagaalka ka socda dalkaasi Ciraaq. Maraykanka ayaa sidoo kale 130 la taliyay oo military oo hor leh u diray waqooyiga Ciraaq si ay uga gacan geystaan qaabka ugu habboon ee kaalmo loogu fidin karo shacabka reer Ciraaq ee barakacay, kuwaasi oo ku xaniban buur ay ku hareeraysan yihiin kooxda muslimiinta ah ee Sunniga. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ee talada haya Nuuri Almaliki ayaa sheegay inaanun xilka ka degi doonin ilaa maxkamad sare ee dowladda federaalka ay go'aan ka gaadho go'aanka madaxweynuhu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee isaga bedeli doona.
Iyadoo ay socoto wadahadallada u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay Israa'iil qaaday weerar kale. Waa kan wariyaheena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
The skies over Gaza are still filled with the sound of Israeli drones, but there's no rockets, no artillery fire. That's the good news. The ceasefire appears to be holding for now at least. But this is the bad.
Ciidanka Yuhuudda ayaa waxay gantaalla ku soo tuureen maanta mar kale deegaano u dhowdhow marinka Gaza, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa xabad joojinta 72-ka saaca ee ka dhaqan gashay aagagaasi. Halkaasi ayaa waxaa la sheegay in maanta dad fara badan oo Falastiiniyiin ah oo hore uga barakacay weerarada ciidanka Yuhuudda ay maanta isku diyaargaraynayeen sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen deegaanadaasi. Geesta kale, wadahadallada aan tooska ahayn ayaa waxay galeen maalintii labaad, kuwaasi oo ka soconaya magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, waxaana ajendayaasha ugu waaweyn ee looga hadlaya ka mid ah in marinka Gaza laga dhigo aaga ka caagan weerarada ay qaadayaan ciidanka Yuhuudda iyo welibana ururka dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta Falastiin ee Xamaas. Wadahadaladani ay garwadeenka ka tahay dowladda waddanka Masar ayaa waxaa la baadigoobayaa sidii xal loogu heli lahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee weerarada Yuhuuddu ay ku qaaday daanta dhinaca marinka Gaza, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhinteen dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa iyo 2000 oo qof. Ilaa iyo hadda lama garan karo wax ka soo baxaya wadahadallada ka socda waddanka Masar ee u dhexeeya labadani dhinac, hase ahaatee waxaa la rajaynayaa in lagala yimaado wax isafgarada.
Waa tahay daawadayaal, intaasi habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana habeenkan caawa waxaa idiin soo daadiinaya anigoo ah Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye. Waxaan idiga tegaynaa dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka Rayo iyo macalinkeena Aydaax. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Kala korinta carruurtu waxay qoyska u leedahay faa'iido weyn, waxayna waxtar u tahay caafimaadka hooyada. Hooyada carruurta kala korisa waxay wakhti u heshaa inay si wanaagsan u koriso una barbaariso carruurteeda iyo wax ka qabashada baylahda gurigeeda. Sidaas daraaddeed carruurtuna waxay noqdaan qaar caafimaad qaba oo waxbarashada iyo ciyaarahaba ku wanaagsan. Kala korinta carruurta dhaqankeenna iyo diinteennuba waa ay dhiirigelinaysaa. Sidaas awgeed waxaa habboon in hooyadu kala koriso carruurteeda iyagoo qoysku isticmaali kara hab wax ku oola oo laysku hallayn karo. Hababka casriga ee lagu kala koriyo carruurta waxay hooyadu kala tashan kartaa dhakhtar caafimaad. Hooyo, ilmaha kori.
Adna kabo.
Kala koriya ubadka, kala koriya ubadka.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku hayaa baastada tayadeeda la hubiyey, waa baastada Altima. Ma og tahay ayaanay arladaynu joogniyo Awdaltaan ku noolnahay in la keenay maalmahan baastada u roon ee dhadhankiiyo udgoonkiiyo anfaxiyo saxada wacan? Ma og tahay ayaanay baastada Altiimaba afka ruuxa saaruun aragaad ku aragtaa waa Altiima baastadu. Baastadan adduunkaa qiray oo u bogay oo adnayay ku dhaafinay iibsaba halkay taal waa Altiima baastadu. Baastadan ogow oo ubadkiiyo carruurtiyo reerkay u roontee u diroo u qaadoo u kariya Altiimada. Asal weeye baastadan, iyadaa awooddiyo itaalkaaga korisee hamoogaan Altiimadu. Afka ruuxa saaree, afka ruuxa saaree ayaan qura Altiimada ku qadeeya heedhaha. Marka aad yar eegtaad indhihiisa garataa inuu cunay Altiimuhu. Imikadan ka saraka waa baasto udug iyo dhadhankaba u sidato, ubadkii la siiyaa. Istareex, istareex dhammaysto, orodoo u geeyo oo ooridaada karidho. Hamoogaan Altiimadu inay tahay bal baastada u sidata ayaamahan aan kuu tilmaamay. Orodoo baldoonuun, orodoo baldoonuun. Shirkad weeye asaloo adeegeeda loo bogay, waa saba wanaagoo iyadaa u sidato adeegeeda laga hel. Baastada Altiimee dhadhankiiyo uduga badan iyadaad ka helasaa. Uga gala albaabko, uga gala albaabko, ka iibsada Altiimada. Haddaba shirkadda Sabawanaag Trading Company waxaad ka helaysaa qaybteeda magaalada Boorama, baastadeeda bakhaarada magaalada Boorama waa bakhaarada Camar General Trading Company, Haaruun Dheere, Xaaji Ciise, Damal Jirda, Waabir, Samaala General Trading Company. Intaasiba waad ka helaysaa. Waxay faahfaahina kala xidhiir shaashada.